Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dowladdiisa, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa oon salaan aad iyo aad iyo aad u qaalaya u dirayaa haweenka Kulmiye iyo dhallinyarada Kulmiye. Waxaan aad u salaamayaa marti sharafta kale ee hadday xisbiga yihiin, hadday baarlamaanka yihiin, hadday yihiin marti sharaf aynu casinoo kale hadday joogto, kulli salaan sharafeed baan siinaya. Qof walba halkiisaan ku salaamaya. Salaantaa ka bacdi, umaan soo kicin runtii khudbad dheer, waayo madaxweynaha ayaa si fiican inoogu faahfaahiyey taariikhda xisbiga. Dad kalena waan hubaa inay ka hadlayaan. Anigu mahadnaq iyo in yaroo gowbaaba ah unbaan u kacay. Mahadnaqa aan u kacay horta madaxweynaheennii hore Axmed Silaanyana waan idinka sidaa, hadday dowladda tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday qaranka Somaliland tahay iyo hadday khaasatan tahay dhallinyarada iyo dumarka Kulmiye ayuu ikiin soo faray. Dowladda wuu ducaynayaa, madaxweynaha wuu ducaynayaa, qarankana wuu ducaynayaa. Pointka kale halkan aan isu taagay waxa weeye in mahadnaq aan u jeediyo guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dalkooda jecel oo dimuqraadiyadda jecel. Xoogaa yar yaroo duulduuli wuu dhacaa, xagga mucaaradka wuu ku dhacaa, laakiin waynu u dulqaadanaynaa, xisbulxaakim baynu inagu nahay. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Waxaan ku guubaabinayaa reer Kulmiye inay qarannimada ay had iyo jeer u heelan yihiin halkaa ka wadaan, inay wacyigelinta ay had iyo jeer wadaan, hadday mucaarad ahaayeen iyo hadday xukuumad yihiinba, ay halkii ka wadaan oo lexjecladay muujiyeen aynu dalkeenna u muujinnay halkii ka sii wadaan. Waxaan ku guubaabinayaa ururadii waa la furay, doorashooyinkaa soo socda taariikhda Kulmiye ama siduu madaxweynuhu sheegay one buu gelaya ama two buu gelaye, inaynu wanka gallo ayaan ku guubaabinaya. Waxaan ku guubaabinayaa inaynu doorashada niyad sami iyo isku duubnaan iyo inagoon ahayn. Baryahan waxaan maqmaqlayay Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Wax Kulmiye hore la yidhaahda iyo wax mid dambe la yidhaahdaa ma jirto. Kulmiye waa mid. Weliba asaasayaashii Kulmiye iyo qoladii soo yaro horraysay waxaan ku guubaabinayaa dadka cusub ee inoo yimaada soo dhoweeya. Maaha Kulmiye dambe. Innagu xisbiyada mucaaradka ah ee jira had iyo jeer waynu foganaa, dad bay nooga soo baxa, iminkana way inooga soo baxayaan. Kuwaa soo dhoweeya, mabaadi'deenna hadday inala qaateen waa Kulmiye. Intaa ka bacdi, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii oggolaato inaan shirkan weydiisto inay khaasatan haweenka reer Kulmiye iyo dhallinyarada reer Kulmiye sacab horta ugu tumaan. Waa mahadsantiin. Magac raalliga ahaada. Sababta aan u leeyahay, hamoodina inaan raggana aanan appreciate garayn ama aanay Kulmiye ahayn. Waannu ka firfircoonnay ragga haddaannu dhallinyaro iyo dumar nahay. Hooyada iyo ilmaheedu Kulmiye waa u daacad, kuwa queue-ga galaa waa iyaga, kuwa had iyo jeer ordayaa waa iyaga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sheeko yar Oo gaaban baan idinka sheekaynayaa. Doorashadii u dambaysay aynu madaxweynaheenna Muuse Biixi ku soo saaraynay baa 12-kii habeennimo xaafadda 26-ka Juun sanduuq inoo yiilay ayay dhallinyaradii iyo dumar baa u badnaa waxa meesha jooga bay shakiyeen. Telefoon bay ii soo direen, waxay yidhaahdeen, "Hooyo, waannu shakisanayoo gabadh waddaniina gudihii bay gashay, sanduuqiina waa la xidhay, markii la qaadayeyna gaadhiyadii komishanka maaha ka qaadaya." Samsam baan telefoon u diray, Samsamna way soo carartay, waannu israacno, waannu tagnay. Xaafaddii oo dhan baa soo baxday oo halkii sanduuqu yiil isku xeertay. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxay yidhaahdeen, nuhaa noo timi, gaadhiga nuhada ah, kuwii komishanka aan ahayn oo sanduuqa qaadayo, bacdamabaa sanduuqan mucaaradka aan waxbaba ugu jirin, waa layna dhacaya. Wasiirkii baa gudaa gashay. Horta gabadhii ay sheegayeen way ka soo saarto, waxay tidhi sabab ay ugu jirtaa halkan ma jirto. Ciyaalkii iyo dumarkii ayaanu wacyigelin ula dhaqaaqno, waxaanu nidhi komishankii gaadhiyadii calaamadda lahaayoo dhan waxa loo diray gobollada. Markaa nahooyinkan iyagaa kiraystay si aanu u qancinno. Aniga Samsam baa gaadhigii ku soo ridanay afar ka mida dhallinyaradeenii, gaadhigii komishankaanu dabagallay. Ilaa markii komishankaanu gallay ay wasiirkuna la gashay ee sanduuqii komishankii la wareegay, carruurtii may qancin. Markii bay yidhaahdeen, "Alxamdu, haddaanu seexanaynaa." Waxa weeye waa juuno, dadku iskuma jiraano, xamaasadoodu halkaasay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, kulmiyaynu nahay, kulmiyaynu nahay. Waa nabadgelyo.